Xuquuqul insaanka Golaha Wakiilada Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa kormeer ku tegay xabsiga weyn ee magaalada Burco, maxkamadaha gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh. Sidoo kalena waxa ay kulan la qaateen maamulka gobolka Togdheer. Ujeeddada socdaalka xildhibaanada ayaa ah kuurgelidda xaaladda cadaaladda, garsoorka iyo xuquuqul insaanka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddi-hoosaadka cadaaladda, garsoorka iyo xuquuqul insaanka ee Golaha Wakiilada, Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye. Waxaanu ka warramay waxyaabihii kala duwanaa ay ku soo arkeen kormeerkooda.
Waxa weeye maanta waxaanuu soqonay waa safar shaqo oonu ku nimidnay gobolka Togdheer haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu ku waabariisanay waxa weeyaan waa maxkamadihii gobolka Togdheer oonu nimidnay. Kolley shaqaanu nimidnay waxa weeyaan waa guddidii garsoorka iyo cadaaladda iyo shuruucda iyo xuquuqul insaanka. Kolley sida ka muuqata magaceeda iyo meeshaynu joognaa waa laba isleh. Kolley waxaanuu soconay waxa weeyaan waa hawshaynu qaranka u haynay. Waxaanu iska wareysanayno oonu iyagana ugu nimidnay aanu safarkaa usoo galnay waxa weeyaan waa shaqada ummadda loo hayo wanaajinteeda iyo haddii Ilaahay idhaah horumarinteeda. Kolley xog waraysi ballaadhan oo dhinacyada cadaaladda iyo garsoorka ayaanu isla yeelannay. Wax badan oo xoga oo ballaadhan oo ka jira gobolka iyo garsoorkaba kheyrlaas iyo waana siiyey dhammaanba. Dee kolley waxa weeyaan in bulshada loo adeego haddii Ilaahay idhaahdo, haddii xildhibaan la yahay iyo haddii la yahay fulinta iyo haddii la yahay garsoorkaba.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha ciidamada asluubta ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha racfaanka ee gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh ayaa iyaguna halkaasi ku soo dhoweeyey xildhibaanada.
Labaadka waan u mahad celinaynaa booqashada ay noogu yimaadeen guddi hoosaadka golaha wakiilada ee garsoorka iyo cadaaladda iyo xuquuqul insaanka oo saaka nagu soo booqday gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Waxaan joognaa xaruntii maxkamadda ee gobolka. Runtii xog waraysi badan iyo maxay teenay meelihii ay soo mareen intaba kolley wax wanaagsan ayay kala kulmeen.
Waxaa noo yimid guddidan guddi hoosaadka golaha wakiilada ee qaabilsan garsoorka iyo cadaaladda iyo xuquuqul insaanka. Saakay halkan ugu yimaadeen iyadoo uu la socdo barasaabka gobolku. Waan ku faraxnay booqashadooda, waanan iswaraysannay, waanan u warrannay, aadna waan isku waraysannay.
Waxaa noo yimi saaka oo na soo booqday qayb ka mid a xildhibaanada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u socday ukuurgalka howlaha qaran iyo siday u socdaan. Waannu is aragno, waa soo dhoweynay, xabsigay nagu soo booqdeen. Wixii macluumaad ahaa iyo wixii aragti ahaana waannu kala qaadannay, waannu dhammaysannay. Aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa.
Shaakir Cabdi Axmed, Telefishinka Saab, Burco.